بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda khayrka inuu na waafajiyo. Intaa dibadeed waxaynu ka hadli doonaa soonka fadligiisa ayaan waxyar ka tilmaami doonaa biidn illah caza wajal. Sida aan ognahayda, maadaama bishii Ramadaanka ayna soo hayso, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa uu barakeeyo oo gaarsiiyo waqti yar, maadaama ay ka hartay bishii Ramadaanka. Sida la og yahayna, bisha Ramadaanku maadaama ay tahay waqti barakaysan, waqti munaasab ku ah oo aada iyo aada muhiim u ah ka faa'iidaysigiisa iyo daacooyinka iyo cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala uu yahay, ayaa waxaa maaragtay caado ahayd oo tarbiyadii rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ku barbaariyey ka mid ahayd inay bishu markay soo dhowaato nabigu uu dadka ku booriyo calayhi salaatu wasalaam, uuna ka hadlo fadligeeda, himadda muslimiinta iyo muslimaadka guud ahaanba inuu kor u qaado si ay bishaasi ugu soo dhoweeyaan, uga faa'iidaystaan bishaasi barakada leh, khayraadka iyo cibaadooyinka wanaagsanna xambaarsan inay ka faa'iidaystaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku boorin jiray, oo daabigiisa iyo dabeecaddiisa ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa sidaan ognahay, bisha Ramadaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou khalqiga ku manadaystay soo dejinta Qur'aanka kariimka ah iyo kalaamkiisa oo soo gaaray basharka iyo bini aadamka soo gaaray. Maadaama Ilaahay uu ku manadaystay subxaanahu wa tacaala khayrkaa faraha badan, ayaa nicmada Ilaahay bay ka mid ahayd subxaanahu wa tacaala inuu bisha Ramadaanka uu soo dego Qur'aanka kariimka, rasuulkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo degto. Saan ognahay, bisha bay ahayd Ramadaanka, bisha Ramadaanku Qur-aanku soo degtay. Habeenkii Leylatulqadriga ayaa rasuulkanaga lagu soo bilaabay Qur-aanka oo kusoo bilaabday. Habeenkaasi oo Leylatulqadarka ah oo fadaaisha iyo fadliga badan leh, Ilaahay cidda uu subxaana wa tacaala waafajiyona khayr badan uu waafajiyey, ayaa Ilaahay kitaabka soo dejiyey subxaana wa tacaala rasuulkanagu isaga oo jooga maaragtay Qaaru Xira, sida la og yahay. Ramadaanku Qur-aanka oo soo degtay iyo waxa uu isku dartay Ilahay inuu ku aadiyey dowladda islaamka ahi maalintay dhidhibadeeda u aasantay oo awood Ilaahay siiyey oo ahayd maaragtay Beder, ayaduna sidoo kale waxay ahayd bisha Ramadaanka. Fatxulmaka Ramadaan buu dhacay. Sidaa darteed baa Qur-aanku isku xiraa bilowgii Qur-aankan iyo ku dhaqankiisii iyo dowladdii islaamka ahay markay aasaasanto xooggeedu. Wamaa anzalna calaa cabadina yowma alfurqaani yowma taqa aljamcaan wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya nicmooyadiisaasi ayuu leeyahay, waxaan Qur-aankan kusoo dejinay wamaa anzalna calaa cabdina yowma alfurqaan. Maalinta leeyahay yowma alfurqaan waxa weeyaan waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala saaray xaqa iyo baatilka, iimaanka iyo kufriga. Labada ciidan ay kulmeen, ciidanka nabigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii Ibliis oo hogaaminayay, markay kulmeen bay ahayd oo Ilaahay la ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaray saxaabada iyagoo sooman. Soonku sidoo kale waa cibaado qadiim ah oo horeysay, ummad ummadaha kamidna aysan ka deeqtoominin weligeed weeyaan. Ma jirto ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shay ku waajibiyey ama uu ku faraday cibaadooyin ilaa soonku waxa weeyaan cibaadooyinkaas buu ka mid ahaa. Wuxuuna uga jiray maaragtay meel hore ayuu uga jiray soonku cibaadooyinka lagu waajibiyey. Hadday maarata soonku uusan qiimahaas iyo weynanka uusan lahayn, waxaa dhici lahayd ummada in laga ka martaan, laakiin laga bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa rasuulkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro waxyiga lasoo dejiyo, soonku wuxuu ahay cibaado oo sugan ayay ahayd, sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay suu yihi subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay rumeeyow, waxaa laydinku waajibiyey soonkii baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii idinka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soonka.
Ugu waajibiyey baa soonku ayuu waajib ahaa. Marka akhawaati, sidaa darteeda soonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay waajibiyey waa arrin muhiim ah oo cid ka deeqtoon iyo cid ka maarantahay midna aysan jirinin. Waxaa ku soo aroray saxiixeynka xadiidka Abu Hurayra inuu rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii sooma bisha Ramadaanka isagoo maaragtay arrintaasu ay ka tahay aaminaad uu aaminsan yahay, maxaa yeelay iimaan la-aan soomin ma ansaxo, iimaan la-aani ma ansaxdo, cibaadooyinku sidoo dhammaantood ma ansaxaan. Marka qofkii isagoo aaminsan waajibka Ilaahay waajibiyey, ma garanaysa cibaadadaasi inuu gudanayo, alla dartiis u gudanayo, isagoo aaminsan, ixtisaabna la yimid oo ajir kororsanayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajir dhiganaya. Arrinta ixtisaabkuna waa niyadii weeyaan, oo cibaado oo khaalis ah oo Ilaahay dartiisa loola jeedo subxaana wa tacaala, inuu qofku ku gaaro wanaag iyo jannooyinka ku gaaro, isagoo doonaya qofkii arrintaasaa u sooma. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa loo dhaafay dembigiisa kii hore ayaa loo dhaafay, dembigiisa horreeye baa loo dhaafay. Gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii horey ayaa loo dhaafay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dembigaasi la dhaafayaahi waxaa la yidhaahdaa ma dunuubta dhammaantoodba, mase waxaa loo jeedaa kabaa'irta wixii ka soo haray, yacni sakaa'irta ayaa loo jeedaa haddii kabaa'irtu maaragtay meeshay ka baxaan. Culimadu waxa weeyaan hadallo badan bay leeyihiin, laakiin xadiistu ayagaa isfasirayaano. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam riwaayad Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey xadiidka Abu Hurayra inuu nabigu yihi: alsalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir, ida ijtunibat alkabaa'ir. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood iyo maaragtay jumco ilaa jumco laga gaarayo iyo ma bisha Ramadaanka, Ramadaan ilaa Ramadaan, dunuubta udhaxaysaa lagu dhaafaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meesha hadday ka baxdo kabaa'irta, dunuubta waaweyne hadday ka baxaan, dunuubta kabaa'irtaahi, dunuubtu laba qaybood bay uqaybsamaan, sakaa'ir iyo kabaa'ir bay uqaybsamaan. Kabaa'irtu hadday meesha ka baxaan, kabaa'irtu toobadkeen bay u baahan tahay. Dembigu hadduu xaq bini aadam la xiriirna, isagana wuxuu u baahan yahay qofkii dembiga laga galay in laga xalaalsado ayuu u baahan tahay. Waxay doontaba ha noqotee, bishu waa bil dembiga Ilaahay ku dhaafo subxaanahu wa tacaala, caharaadka iyo dhaadhaca Ilaahay jala wacalaa oo ku dhaafo weeyaan. Waa bil Ilaahay dadka uu xoreeyo subxaanahu wa tacaala, sida axaadiista kusoo aroortay. Waa bishii Qur-aanku soo degtay ee maarata Qur-aanka akhriskiisa la badin jiray. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ajirka uu siiyo qofka xisaab la-aan uu siiyo Ilaahay jala wacalaa, sida kusoo aroortay saxiixeynka xadiiska Abu Hurayra inuu Ilaahay jala wacalaa nabigu ka wariyey, Rabbi inuu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaama fa inahu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ibnu aadamku camaashiisa dhammaantood asagaa iska leh, soonka mooyaane, soonka anaa iskale buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay soonka asagaa iska leh, cibaadooyinka kalena Ilaahay waa leeyahay, laakiin soonku wuxuu leeyahay arrin ou la keli yahay oo cibaadooyinku badankooda aysan la wadaagin, miise khaasa ayuu leeyahay. Waa maaragtay cibaado la xiriirta xagga ikhlaaska, si toosa ula xiriirta weeyaan. Cibaadooyinku badankoodu way muuqdaan, salaadu way muuqataa, maaragtay zakada waa la muujiyaa, xajku waa muuqdaa, laakiin marka la soonka la yidhaahdo waa sir ka dhexaysa Ilaahay iyo addoonka. Qof wax ogaan kara hadduu qofku wax cuno, inta maaragtay musqusha galo ama suuliga galo, biyo iska soo cabo, cid ogaan karta ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Sidoo kale intuu la eg tahay qofka niyadiisa iyo aaminaadiisa iyo ujeeddadiisana Ilaahay baa garan karaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa Ilaahay jala wacalaa uu soonka naftiisa ugu tiiriyey ou yiri: fa inahu lii wa ana ajzii bihi, aniga ayaa iska leh, anigaana abaal marinaya buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala qofkii soonkaa la yimaada. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu abaal marinayo oo ballan qaadona, wax weyn buu ka suganayaa Ilaahay. Maxaa yeelay waxa la bixiyaahi hadday jeer waxay ku xiran tahay cidda bixinaysa, maadaama Ilaahay jala wacalaa Maaragtay cadiyadiisa iyo barwaaqadiisu xisaab aysan lahayn, cid koobi kartana aysan jirinin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaal weyn buu siinayaa qofka Ilaahay dartiisa u sooma, soonkiisuna uu noqdo kii sharciga waafaqsan. Riwaayadda laftigeeda Imaamu Muslim si cad bay usii caddaysay, oo xadiiska Imaamu Muslim ayaa wuxuu yidhi: alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Qaala Allahu tacaala: ila asawma fainahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala xadiis qudsigaasi, xasanadu marka la laalaabayo oo qofka laga abaalmarinayo waxa weeyaan 10 jeer baa la laabaa. Sida Ilahi yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa loo laabaa, ilaa 700 baa la gaadhsiinayaa, ilaa 700 dicfin, wallahu yudaacifu liman yashaa. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi soonka maya, soonku anigaa iska leh oo maaragtay i keli yahay, anaana abaal marinaya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofku waxuu ka tegayaa waxau jeclaay naftiisu, uu jeclaay shahwadiisii iyo raashinka uu jeclaay buu ka tegayaa daraaddeed. Sidaa darteed baan abaal marinayaa, abaalmar gaar ah ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Abaalmarka Ilaahay uu abaalmarinayo, maadaama soonku uu sabar yahay, sida nabigeena ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo bishan soonku waa bishii sabarka. Nabigu wuxuu ku magacaabay shahru sabr calayhi salaatu wasalaam, waa bishii dulqaadka iyo sabarka ayuu ku magacaabay. Maxaa yeelay sabarku noocyaashiisa dhammaantood soonka ayaa kulmiyey, oo sabarku wuxuu leeyahay tiirar oo saddex ayuu leeyahay: alsabru calaa taacati illaah, alsabru can maxaarim illaah, alsabru calaa aqdaar illahi almu'lima. In lagu sabro daacooyinka Ilaahay lagu sabro, loo dulqaato, iyo wixii Alla xarimay ou reebay in laga sabro. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan aqdaarta Ilaahay iyo qofka waxa ku dhacayo qadar ah oo xanuujinaya inuu dulqaato. Soonku saddexdaba waa leeyahayo, wuxuu u baahan yahay daacadiisa iyo cibaadadiisu waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad bay u baahan tahay. Sidoo kale waxyaalaha Ilaahay xarimay ama uu reebay ha noqdeen waxyaalo asalkoodu xaaraan yihiin, sida xanta iyo xaasidnimada wixii lamid ah, ama ha noqoto shay markaasi taxriimkiisu uu mu'aqad yahay, waqti uu ku xiran yahay, sida dacaamka iyo shahwaadka wixii lamid ah, intaba inuu qofku ka sabro oo ka dulqaato ayuu maaragtay keenaysaa soonka uu keenayaa. Sidoo kale soonku waxaa ka dhalanaya uu leeyahay in maaragtay loo dulqaato aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah sida baahida oo kale iyo maaragtay wixii lamid ah. Qofka naftiisa dacfu nafs, naftiisa inuu taag daraado baa ku dhici karaysa, inuu intaa dhammaanteedna uu dulqaato Ilaahay daraaddiisa subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay khayraadka Alle uu ka rajaynayo agtiisa. Markaasaa darteed buu soonku wuxuu yahay sabr weeyaan. Hadduu sabar noqdayna, sida la ogyahay sabarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku abaalmarinayo wuxuu abaalmariyaa xisaab la-aan ayuu Ilaahay abaalmariyaa jala wacala, iyadoon 10 jeer laalaab ku xirayn, ayadoon 700 aan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka dulqaatoo sabra ajirkooda waxaa loo siinayaa oo loo abaalmarinayaa xisaab la-aan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u xisaabi maayo, cadad ku go-an iyo waqti ku go-an ma jiraan, abaalgud weyn buu suganayaa. Marka bishaanina waa bishii maaragtay sabarka iyo dulqaadka bishan weeyaan, marka saa ajirkeeda u badan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusinaya bishaani waxyaalaha ay la soocan tahay oo fadliga ay leedahay bishu inay tahay waa gaashaan weeyaan, looga gaashaanto maaragtay Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala, naarta looga gaashaanto. Waxaa ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam riwaayada Imaam Axmed uu soo wariyey, xadiiska Jaabir ibni Cabdillaah, darajadiisu ay xasan ay tahay, inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alsiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soonka sharciga ahi waa gaashaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, gaashaankaas oo qofku uu naarta uga gaashaanta buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaado badbaadisa oo saaxiibkeeda, qofkeeda badbaadisa weeyaan. Waa cibaado Ilahay dembiga uu ku dhaafo, sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maaragtay ciddii aan bisha Ramadaanta usoo gasho dembigiisa aan loogu dhaafinin, Ilaahay ha fogeeya buu yidhi maarata xadiiska rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bishan fadliga ay leedahay iyo cibaadadaasi soomku waxaa ka mid ah inay bisha qofka soomani Xayaabada afkiisa ku taalla iyo qalaylka afkiisa laftigeedu waa maaragtay cibaado Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Qiyaamana waxay u noqonaysaa miski iyo catar iyo udeyg bay u noqonaysaa. Oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: la khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Rasuulku yidhi calayhi salaatu salaam, qofkaa sooman afkiisa qalaylka iyo xayaabada ku taallaahi Ilaahay agtiisa way ka udug tahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Miskiga saxansaxadiisa iyo udeygiisa waa ka udug tahay buu yidhi maarta. Maxaa yeele waa aathaar alcibaadaat dhammaantood saas weeyaan. Cibaadooyinka raadkoodu waa saas weeyaan. Qofka cibaadadii wixii ka dhasha oo raad aho ka dhasha Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu nabigu markuu ka hadlayay qofka shahiiday, Ilahay daraadiis u shahiiday, ayuu nabigu yidhi: allawnu lawnu dam waalriixu riixu lmiski buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dhiiggu kalarkiisu waa dhiig, laakiin udeygiisu waxa weeyaan miski oo kale ayuu noqonaya. Soonkuna waa sidoo kale, qofku markay calooshiisu marnaato baahdo ayaa waxa weeyaan bushimuhu inay qalalaan ama faryuhu ay maaragtay qalalaan waa iska caadi weeyaan. Ka bacdina afkiisa laga yaabo inuu maaragtay waxaan udgoonayn ka yimaadin. Intaasba khuluuf baa la yidhaahdaa, waa khuluwulmacida loo jeedaa, caloosha oo maraan baahida daraaddeeda. Ilahina waa jecel yahay subxaana wa tacaala raadka noocaasa wuu jecel yahay. Sidoo kale soonku nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka soomaahi muslimka ah inuu soomku laba farxadood baa sugayso waaweyn. Labada farxadood oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix wa idaa laqiya rabbahu farix, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman laba farxadood oo waaweyn baa ay sugaysaa. Mid farxade waxa weeye markuu afuro ama soonkii dhammaysto, bishii u dhammaato, ama markuu maaragtay raashinkii laga joojiyey loo fasaxo, qofku waa farxayaaho Ilaahay nicmadiisa uu siiyey iyo tawfiiqda iyo waafajinta u waafajiyey ayuu ku farxayaa. Arrintaasna xaq buu leeyahay qofku inuu ku farxo. Sidaa daraaddeeda uu Ilaahay yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisay ka mid tahay iyo tawfiiqdiisa inuu ku farxo qofku inuu cibaadooyinkaa gutay. Farxadda labaadi waxa weeyaan waa farxadda maalinta qiyaamaha sugaysa, markuu arko Ilaahay abaalmarka uu siiyey, barwaaqada Ilaahay uu siiyey, soonkiisii oo laga aqbalay, naxariista Ilaahay uu ku helay, ajirkiisa oo maaragtay xad go-an aan lahayn ee Ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala si deeqsinimo ah oo ugu shushubayo markuu arko, iyadana waxa weeyaan farxad buu la dhacayaa oo maaragtay albaab gaara laga geliyo oo la karaameeyo oo la maamuuso oo la ixtiraamo. Qofku waxa weeyaan farxad buu la dhacayaaho. Nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku yaalla albaab, albaabkaasoo la yidhaha albaabka maaragtay oombeelka ama cukanaanta la yidhaahdo, ee qofku maaragtay oon tira bini aadamka ayaa ku yaalla Rayaan. Magaciisa uu ka qaatay qofkii Ilaahay daraaddiisa subxaanahu wa tacaala u oomay buu ka qaatay magaciisa. Marka baabu Rayaan baa la yidhaha, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu minhu ila asaa'imuun. Albaabkaas wuxuu gaar u yahay dadka soomanoo cidda sooman oon baa ka gasha, yacni ciddii caanka ku heed inay soonto ayaa gelayso, markay galaan waa lagu xiraa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka farxaddaasi markuu qofku arko maaragtay abaalgudka wanaagsan ayatiinkiisa, ayaduna waxay keenaysaa in uu maaragtay uu ku farxo ayay keenaysaa. Sidaa daraaddeed, maadaama soonku farxaddaa weyn uu leeyahay iyo fadliga faraha badan oon la xisaabi karaynin uu leeyahay, ayaa waxaa caado u ahayd nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay bishaanu soo dhowaato inuu dadka maaragtay ugu bishaarayn jiray, inuu ku farxad gelin jiray, inuu maaragtay ku boorin jiray calayhi salaatu wasalaam, inuu odhan jiray. Xadiiska Abu Qalaaba ayaa wuxuu yidhi, Abu Hurayra asagoo ka warinaya: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa yubashiru asxaabah: qad jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, buu yidhi. Maarta rasuulka ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Hurayra uu leeyahay, isagoo asxaabtiisa u bishaaraynaya ayaa wuxuu yidhi: waxaa idiin yimid dhab ahaantii bishii Ramadaan baa idin soo gashay, waana bil barakaysan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha ay wadato barakadaasi dhammaanteed waa bil aad u barakaysan, dhinacii laga fiiriyabaa barakaysan weeyaan. Ciddii gudata cibaadadaasna mubaarak buu noqonayaa, qof barakaysan buu noqonayaa, khayraadkeeda Ilaahay uu badiyey subxaanahu wa tacaala, fadligeedu uu badan yahay.
Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: furida calaykum siyaamu, bishaan soonkeeda waa laydinku waajibay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waajib baa laydinkaga dhigay. Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, jannada irdaheedana waa la furaa, iyadoo loo bishaaraynayo qofka muuminka ah, rag iyo dumar waxuu doona ha noqdee, iyagoo loogu bishaaraynayo ayaa maaragtay nabigu jannada albaabaheeda la furaa, waa la diyaariyaa, waa la qurxiyaa. Dhinaca kaloo shartana waa la yareeyaaho. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, naarta jaxiimana irdaheeda waa la xiraa buu yidhi, maaragtay irdaha ayaa loo laabaa, iyadoo arrintaasi ay tusaale u tahay muuminiinta soo dhoweynta la soo dhoweynayo iyo meeshay ku socdaan fadligeeda. Waxaa ka mid ah Ilaahay naxariistiisa dhacda bishaasi. Wa tuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana sidoo kale waa la xirxiraa, waa la qabiraa, waa la jeebeeyaa. Waxa weeyaan shayaadiinta dhammaantood meesha ayaa lagu xiraa. Riwaayadaha waxay sheegeen maradatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda waaweyn ayaa maaragtay ayaa laga xiraa. Saa darteed ba cibaadooyinku u fududaadaan muuminiinta bisha Ramadaanka ayay ugu fududaadaan sida aysan bilaha kale aysan u fududayn. La ogyahay sida camali oo waaqici ah ayaa la ogyahay cibaadooyinka khayraadka bisha Ramadaanka dadka inay maarata u fududaadaan, inkastoo naftii ammaaratu bisuu ay iska jirto, laakiin waxa weya shayaadiinta waaweyn ee lumin lahay dadkana waa laga qabtaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiihi leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxyaalaha maqaasida iyo ujeedooyinka bisha Ramadaanka laga leeyahay ka mid tahay inay ku jirto bishaas habeenkaasi leylatulqadarka oo ku jiro, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 bilood buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay Qur-aankaba uu ku yidhi jala wacalaa: khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Yacni waxa weeyaan qofkii Ilaahay kusoo gaarsiiyo subxaana wa tacaala habeenka leylatulqadarka isagoo cibaadaysanayo daacadda Ilaahay ku jira subxaana wa tacaala, wuxuu ka khayr badan yahay cibaadadaas uu sameeyey yacni 84 sano isagoo maaragtay joogay ka badan, maa garanaysaa, 84 sano iyo weliba bilo maarta ayuu ka khayr badan tahay. Uma dhiganto, waa u dhigantaa lama oran, way ka khayr badan tahay. Marka qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo laba leylatulqadar iyo saddex leylatulqadar iyo 20 leylatulqadar Ilaahay waafajiyo, khayr fara badan buu gacanta ku dhigay. Khayrkaasina adduunyada maaratay oo u kaartayno oo nidaamino oo kusii talagalno oo la yidhaahdo waktigii maaragtay ganacsigu socon jiray baa la gaaray. Cid walba waxa weeyaan adduunyada markay way taqaanaa badeecadeedu markay soconayso. Qofka ragga tagsileyda waa yaqaaneen marka dadku maarata uu leeyahay suuq taxi uu leeyahay, habeenku markay barafku da-ayo oo dadku maarata gaarilaan yihiin waa yaqaanin, ma garanaysaa. Kooxda dharka iibisa waqtigu dharku soconayo waa yaqaanin, kooxda biyaha iibisa waa garanayaan. Marka way usii kaarteeyaan oo waa dejiyaan arrintaasoo jaaniska aysan ku dhaafin bar waa dadka adduunyada. Kooxda Ilaahay maarata subxaana wa tacala xaggeeda u socdana ayaguna mawsimka iyo waqtiyada munaasabka ah oo cibaadadu soconayso oo fadliga dheer ah ayay garanayaan. Marka waxay ka mid tahay leylatulqadarku doonitaankiisu waqtigaasi lagu dadaalo ee dadka ahlu khayrka ay ku dadaali jireen, ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo khayru khalqillah, isagoo dembigiisa kii hore kii dambe loo dhaafay, ayuu haddana wuxuu ahaa si gaar ah ayuu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Weliba tobanka dambe oo lagu rajaynayo aad buu u dadaali jiro, sidaan tilmaami doono biidn illahi caza wajal. Markaasuu nabigu yidhi meeshani habeenka bishan waxaa ku jira habeenkaas oo maaragtay khayr ka badan oo leylatulxukumka ah. Leylatulxukumku nisfu Shacbaan ma aha, leylatulxukumku waa bisha maaratay waa ujeeda leylatulqadarka weeyaan, sida Qur-aanku naskiisa sheegay. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: xamiim walkitaabi almubiin ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka fiiha yufraqu kulu amrin xakiim ba ilah yidhi subxaana wa tacaala. Habeenka Qur-aanka la soo dejiyo leylatulqadarka ah ayuu ilah wuxuu ku tilmaamay habeen la barakeeyey inay tahay leyla mubaaraka. Habeenkaasaa xugun arrin kastaba xukunkeeda la kala saaraa buu ilahi yidhi subxaana wa tacaala, oo qadarta Ilaahay qayb ka mida ayaa dhacda maarata bishaa dhacda, bisha Ramadaanka weeyaan. Nabigu calayhi salaatu salaam Ramadaankaasi iyo leylatulqadarka iyo bishan iyo khayrkeeda markuu ka hadlay ayaa wuxuu yihi: man xurima khayruha faqad xurim, ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Allah Ilaahay ciddii maarata laga hoojiyey khayrkeedaas, khayr oo dhan waa laga hoojiyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni bishan Ramadaanka qofkii khayrkeeda laga hoojiyey, leylatulqadarka qofkii khayrkeeda laga hoojiyey, alla Ilahay khayrka waa laga hoojiyey ayuu rasuulka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaas baa ina sugaysa, bishaas baa ina soo hayda, waqti weliba maalintuna ay dheer tahay, Habeenkiina uu yar yahay ayaa maarata ina soo haysa, oo qofku jaanas uu ku cibaadaysto heli karaya biidni illah caza wajal, waqtiga uu seexdona heli karaya. Dadku inkastay Yurub ku nool ay ka qayliyiin arrintaas, ay leeyihiin waa maarata arrin adag, laakiin tajribo waxaan ku ogaanay waa khayr badan bay dhacaysa insha Allahu tacaala. Qofkii Ilaahay maarata cibaadadiisa daacad u ah, Ilahay waa u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa u fududeeya cibaadooyinka. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka inuu inoo fududeeyo oo Ilahay inoo sahlo subxaanahu wa tacaala, iimaanka iyo towfiiqdana uu ina waafajiyo. Fadliga Ramadaanka axkaamtiisa maarata qeybo ka mid ah waxa weeyaan casharadana soo socda ama waqtiyadana soo socda ayaan faahfaahin doonaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu waafajiyo. Marka.